Barasaabka ma jeclin wax ka sheego, waa qof iska aan garanayn shaqada oo lasoo lugooyey oo magaca reernimada ku shaqeeya. Inkastuu itaalkiisa dadka Waddani u diro oonu waxba hakan, haddana kolley qof aqoon badan le maaha. Oo hore aad u aragtay isagoo dee degmo yaroo maxlala barasaabka oo xisbiyada qaranka amar siinaya, taasi waa aqoon darradiisa. Laakiin wuxuu noqday qof lagu adeegto danaha la doonayo, way ku adeegtaan siiba gaar ahaan maayarka iyo xogeeyahoo maraga fura isagu oo macno badan ba isagu lahayn. Sababtuu xilka intaa u hayaana waynu iska garanayo. Maayaradii horu la soo shaqeeyey musuq maasuqa Gabiley ugu badnaa ka sameeyey xisbiga Kulmiya u dalacsan. Maantay Ilaah baan idinku dhaarshay reer Gabiley iyagoo Muuse horkacaya kuwii waxaa sameeyey oy cod doonayaan dadku dama dunduma dundumada halkii lagu aan ka guurinay. Markay maayaradii 1 billion thousand gacunay Gabiley ay maanta cod u doonayaan Muuse Biixi hor socdaan, taasina waa iska caddaanoo dee waxay noo caddaatay ba inaan Muuse cid kalu dirtaba aanu hayn. Markuu ka maarmi waayo kuwii Gabiley waxyeelay laguheeda gooyey, waxaan odhan lahaa un maayarka nagu gaadhay heerkii aad ku dalacsiinayseen maayarada.